Waxaan rabnaa inaan soo afjarno, iscafinno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho gogol nabadeed u dhigay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona hormuud ka noqday dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo wadajirka bulshada. Kulanka nabadeed oo taliyaha si gaara u qorsheeyey ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu gaari lahaa colaadaha dhowaan ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladaha amni iyo sidii loo heli lahaa wada noolaasho joogto ah. Oraah Soomaaliyeed oo dhehaysay "Nabaddu waa nolol, noloshuna waa wadajir."
Kulankan ee maanta aan iskugu nimid oo ujeeddadiisu ay ahayd gogol nabadeed iyo khilaafaad ka dhex jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ah soo jiitamayay, maalinba heer soo taagnaa, haddii ay ahaan lahayd khilaaf bulshadeed, khilaaf siyaasadeed, taasoo wax badan markii ay isu geeyeen garashadooda iyo caqligooda, cuqaashooda inta ee runtii wax badan ee runtii inay door mugle ay ka qaataan ay u istaageen, ayaa waxaa ka soo dhex baxay jenaraalkeenna qiimaha leh, ahna taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo ay u yaqaanaan Soomaalida badi Jenaraal Shub, oo gogol shaasi nabad iyo xal khilaafaadkii jiray in dadka ee walaalaha isqalbi gaaray sidii ee xal waara loo geli lahaa oo looga gudbi lahaa.
Gogoshan waa gogol islaam, waa gogol dhaqan, waa gogol dadnimo, runtii geesinimo siinaysa in qof uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan sameeyo khilaaf xallin. Runtii waxaan la yidhaahdo dib u heshiisiinta haddayna dhab dib u heshiisiin ahayn, waxaa ka fiican kelmaddan hadda uu jananka keeno oo ah war khilaaf xallin baa noo dhaantay, haddii wax jijiraan aan ku xallisanno. Anuma arko, alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii wax saa u buuran oo na dhex yaallo, laakiin haddana laga maarmaan bay noqotay in muddo dhowr iyo toban casho ah oo barnaamijkan soo socday lasoo dhelindhelinayay. Maantana alxamdulilah guusha ugu dambeysay aanu ka gaarnay Ilahay idankiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana wax dhibaato anigo aan u arko dambe ma jirto oo Koonfur Galbeed Soomaaliya laiskugu mataqaanaa xanta. Hadda ka bacdi turxaan bixin bay ahayd, alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii ugu qurux badneed baa loo turxaan bixiyey. Oday dhaqameed ka maqan meesha ma jiro, alxamdulilah. Aqoon-yahan ka maqan ma jiro, alxamdulilah. Siyaasiyiin ka maqanna ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa uga mahad celinaynaa jananka sida geesinimada leh ee runtii ma dhici karto, suurtagal maaha in shakhsiyaadka qaarkood ay ka suurtoodo in uu yidhaahdo war gurigeygaan dhigaya gosha, asagoo la ogyahay inuu janankii dhammaan asluubta qaranka Soomaaliyeed yahay, haddana uu yahay mataqaa nin reer Baydhaba, haddana taliyaha annaga shalay Baydhabo noo joogan yahay, maanta inuu yidhahdo sidan kuma eegan karee, aniga ayaa samaynayo gogosha dhigaayo, mataqaana xalintana ka qayb qaadanayo khilaafaadkan. Waa waxyaabaha runtii lagu kala duwan yahay ka mid tahay.
Oo noo yeeray nabadoonkeenii, taliyaheeni, jenaraalkeeni, Jenaraal Shub, oo noo dhigay gogol nabadeed ah. Reer Shabeellaha Hoose, reer Koonfur Galbeed, wax ka maqan male, waa ku dhannahay dhaqankeeni, siyaasiyiinteenni, aqoon-yahanteeni, jenaraaladeeni, ciidankii, wax dhan waa ishaysanaa. Ilaahayaan ku mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokoon waxaanu mahad celinaynaa nabadoonkeenni, odageenni, jenaraalkeenni oo gartay mugdi mugdiga jiray inuu meesha ka saaro, ummaddan isku keeno oo dhibaataysan hal uu ka dhigo. Annagana waa ku raacnay, gogoshiina waa aqbalnay, madaxweynahana waa aragnay, waana isfahamnay. Haddana waxaan u socnaa madaxweynaha, siyaasiyiinta, odayaasha, inteena issocoto isla jirto. Waxaan rabnaa inaan soo afjarno, iscafinno. Maantana waa la iscafiyey, gogosho waa bilaabatay. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa annagoo gacmaha ishaysanno in aadna aragtaan. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel. Waxaan la hadlayaa reer Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay maanta waxaa noo bilaabday dowlad cusub, bog cusub.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo hadlay ayaa taliyaha ugu mahad celiyey gogosha uu u dhigay iyo doorka muuqda uu ka qaatay taageeridda nabadda, midnimada bulshada iyo dhiirigelinta wadahadallada. Waxayna sheegeen inuu taliyaha uu yahay shakhsi si weyn loogu xushmeeyo dalka, gaar ahaan bulshaweynta Koonfur Galbeed oo ay ka muuqato kalsooni ballaaran. Inkastoo sarreeyigaas Mahad Cabdiraxmaan uusan ka hadlin madasha, haddana ka qaybgalayaasha iyo gogosha uu dhigay ayaa loo arkaa fariin cad oo muujinaysa sidii ay uga go'an tahay hoggaanka ciidanka asluubta inay door muuqda ay ka qaataan nabadeynta iyo dhisidda kalsoonida bulshada. Odayaasha waxay caddeeyeen inay diyaar ay u yihiin la shaqaynta hay-adaha amniga iyo dhammaan dhinacyada ka shaqeeya dib u heshiisiinta si loo gaaro nabad waarta oo ay ku wada qanacsan yihiin dadyowga reer Koonfur Galbeed. Hogaamiye waa kan nabadda ku hormara halka uu hadalka ku horumari lahaa. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.